Cabdilaahi Axmed Dhuxul Abgaal iyo Maxamed Cabdi Yaasiin oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa daboolka ka qaaday inay gebi ahaanba xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi ay iska casileen. Waa kuwan mas-uuliyiintaasi oo ka warramaya waxyaabaha ay isaga casileen xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2017-ka, waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ka tirsanaa xisbiga Waddani, xubin golaha dhexe ah, islamarkaana ah ninkii xafladdii ugu horreysay ku qabtay gobolka Togdheer, islamarkaana xubno ugu firfircoonaa gobolka Togdheer ka mid ahaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xubintii aanu hayay xisbiga. Sidaa awgeed halkan waxaan uga sheegayaa taageerayaashaydii intii aan la soo tashaday iyo intii aanan la soo tashanba inay sidaa ula socdaan, inay raalli ku ahaadaan. Taladu waxay ka go'aysaa iyaga. Waanu iskula noqonaynaa halkii aan u guuri doonno iyo meeshii maskabka iyaga aan ku garannana waanu geli doonnaa.
Anigoo magacaygu uu yahay Siyaasi Maxamed Cabdi Yaasiin, kana mid ahaa xubnihii golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Waddani, isla markaana ahaa xubin ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani. Marka hore waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xubinnimadii iyo xilkii ahaa golaha dhexe iyo wixii shaqo aan u hayay xisbiga mucaaradka ee Waddani, inaan iska casilay maanta oy taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2017-ka. Waxaan halkaa aan istiqlaalad kabacdi aan taageerayaashii mugga iyo miisaanka lahaa ee ka soo jeeday deegaamada aannu ka soo jeedno, khaasatan degmada Qoryaale, degmada Gebagebe, degmada Burco iyo meel kastoo ay joogaanba, waxaan ugu baaqayaa go'aankaa aannu qaadannay sidii ay kii horeba nuugu taageereen kanna inay nuugu taageeraan, hadday yihiin qurbajoog, dhallinyaro, haween, waayeel.